Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waa kitaabkeena walaqaskii noo soo socday. Waxaan soo gaarnay waa dersiga 15aad. Baabu man saba dahra, daharka ninkii caayo, faqad ada Allah, ilaahay buu ninkaa dhibay. Ileen dahriga iyo umuurahan istabamari ilaahay baa shaqa ku leh. Haddii markaa sanadka wax laga sheego ama dahriga la caayo, waxaa waye waa allihii saanic ahaa oo wax laga sheego. Arrintaa wixii ku soo arooray ayuu baabaysay. Wa qowlaahi tacaala u daliilih, wa qaaluu waxay yidhiin: maa hiya, noloshan ma ahan, ilaa xayaatuna adunyaa, adduunyadeena nolosheedun bay ahaatay. Namuutu, waan dhimanaynaa, wa naxyaa, waa noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahr, sabinka mooye wax kaloo ina halaagi ma lahan. Waxay gaaladii ku andacoodeen, wa qaala waxay yidhiin: maa hiya ay alxayaata, xayaataa loo jeedaa, xayaatada ma ay ahaan. Wa qaala waxay yidhiin: maa hiya, ma ahan, ilaa xayaatunaa, xayaatadeena addunyaa ee dhow. Namuutu, waan dhimanaynaa, wa naxyaa, waa noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahr, dahriga unbaa ina halaagi ma ogi, wax qadar oo ina halaagaya ma lahan, ka dambana isa soo bixin ma lahan. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata can inabiy sal alla alayh wasalam qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: yu'diinii ibna aadam, ibna aadam wuu idhibay, yu'diinii ibna aadam wuu idhibi, fayasubu dahra, dahrigu cayni, waana anigana addahru waan ahay. Uqalibu leyla, habeenkii baan rogrogaa, iyo wanahaara, dharaarti. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: laa tasubuha, cayna, addahra, sabanka cayna, fiina Allah, ilaahi huwa dahru waay, dahriga ilaahay waay. Xadiidka xadiisulqusi waay. Alle wuxuu yidhi: ibnu aadam waa i dhibay, maxaa yeelay yasubu dahra, dahrigii wuu cayni oo wax ka sheegi, anigana dahrigaan ahoo, yacni saaxibu dahri waa aniga, mudabbir lumuuri aniga wey, kan ay caynayin Allaha abuuray aniga wey. Uqalibu leyla wanahaar, habeen dharaartaan rogaa. Riwaayad kale waxay ahayd: laa tasubu dahra, fiina Allahi huwa, ilaahay addahru wey, waa saaxibu dahri, ilaahay subxaanahu watacaala sancadiisa waxa ka sheegina. Baabu kan waxbaabahay attasami, in lala baxo, biqaadi alqudaat, qudaada qaadigeeda iyo wanaxwi wax lamid a. Attasami, isku maaqaad, biqaadiya alqudaa, qudaada qaadigoodii, wanaxwi wax lamid. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ina akhnaca ismin, magac ka noogu xun, cinda Allah, ilahay agtiisa, rajul, nin wey, tasamaa, isku bixiyey, malikul amlaaki, boqoraha boqorkooda, laa malika, boqor ma jira, ila Allah, ilaahay ma ogeyo. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: melikul amlaak waxaa kuula mida mithla hee shahaan shaah, shahaanshaahna waa saas oo kale, waa lamid melikul amlaak bay ka dhigan qofkoo shahaanshaah loo bixiyo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: aqladu rajulin, ninkan loogu carabeeyan, calallah, ilaahay dushiisa, calallah, ilaahay dushiisa, yowma alqiyaamati, wa akhbathahu, ugu xun waa ninka magaca la baxo. Qowluhu aqnac waxaa weye yani wuxuu jeeda akhnac waxaa weye yani wuxuu jeeda awdacu, midka ugu hooseeyo. Haddana waa magaca la diiday, boqorada boqorkooda, qaadiga qudaadooda, waxaasoo shahanshaah intaasoo dhan waa la nacay. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyay can nabi sal alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina akhnaca ismin, magac kan ugu xun, cindallah, ilahi agtiisa, rajul, nin wey, tasamaa, isku maaqaa, melik alamlaak, laa maalika, ma jiro, ila Allah, ilahay mooye. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: mithla shahaanshaah oo kale waay ninkii magaca la baxo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: akyadu rajuli, ninkan lagu cara badan yahay, calallah, ilahi agtiisa, calallah, ilaahay korkiisa, yowma alqiyaamati, wa akhbathahu, haddana ugu xun waxaa waye ninka magaca la baxo. Qowlu akhnac yacni awdaco, kan ugu hooseeyo. Baabu ixtiraami asmaa'i illaah, ilaahay asmaadiisoo la ixtiraam wixii ku soo arooray, iyo wa taqyiiri ismin, magac in la bedelo, liajli daalika, wuxuu la ixtiraam ilaahay magaciisa in la bedelo. Baabu ixtiraami asmaa'i illaahi tacaala, ilaahay asmaadiisoo la bedelo, iyo wa taqyiiri ismin, magaca la bedelo, liajli daalika.
Can Abi Shureyx waxaa laga yiri radiallahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa yuknaa kii lagu kunyooda Abaa Xakam. Faqaala lahu nabiyu sal alayh wasalam, wuxuu yidhi: in Allah ilaahay huwa alxakamu, allah wax xukun wey, wa ilayhi alxukmu, xukunkan alle xaggiisa u laabtaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina qowmii, qoladayda, ida ikhtalafuu, hadday isku khilaafaan, fii shayin shay, atownii, way u imaan jireen, faxakamtu baynahum, dhexdoodaan xukmin jiray, faradiya, way raa noqdeen, kilal fariiqeyn, labadii kooxo. Faqaala wuxuu yidhi: maa axsana haadaa, kan maxaa ka wanaagsan? Famaa laka, ma kuu sugnaad, min waladin, caruur? Faqultu waxaan yidhi: waxaa ii sugnaa Shureex, wiil Shureex la yidho, iyo wa Muslim, mid Muslim la yidho, iyo wa Cabdullaahi, mid Cabdullaahi la yidho. Qaala wuxuu yidhi: faman akbarahum, yaa weyn? Qultu waxaan idhi: Shureex. Qaala wuxuu yidhi: fa anta Abuu Shureex baa tahay. Rawa xadiiska Abi Daauud baa soo saaray, wa kayruhu, Abi Daauud keyrkiisana xadiiska wuu soo saaray. Nabiga sal alayh wasalam ayaa wuxuu arkay nin la yidhi yukna Abaa Xakam, annahu kaana yukna Abaa Xakam. Abaa Xakam baa ninka loogu kunyooni jiray. Markaasaa nabig wuxuu yihi sal alayh wasalam: in Allaha huwa alxakam, midka wax kala xukuma alla wey, wa ilayhi alxukmu, alla xaggiisunbaa xukunka lala aadaa. Ee maxaa magaca ola baxay? Wuxuu yihi: qoladeedii waxay ahaayeen ida ikhtalafuu fii shayin, shay hadday isku khilaafaan, atownii, anay ii imaan jireenoo, faxakamtu baynahum, waan xukmin jirnay, faradiya kila alfariiqeyn, labadii qolona raalli bay ku ahaayeen xukunkeyga. Nabig wuxuu yihi: arrintaa arrin fiican waay, ee famaa laka min walad, caruur malede? Waxaanu yidhi: haa, Shureex iyo Muslim iyo Cabdullaahi ba ayaan leeyahay, ilmahaasaan dhalay. Wuxuu yihi: kee u weyn? Wuxuu yihi: Shureex baa u weyn. Faanta Abuu Shureex. Waxaa markaa laga yaqaan magaca oo la bedelay. Waxaa kaloo loo yaqaan kuunyada cunuga u weyn in la siini. Xadiiska Abi Daauud baa soo saaray iyo wakayruhum way soo saareen. Baabu kan wuxuu baabahay man hazala, ninka ku jajeesa, bishayin shay, fiihi dikrullah, ilaahay dikriisa u ahaaday, aw ilqur'aani, qur-aanku u ahaaday, aw irasuuli, rasuulku u ahaaday. Baabu man buu baayahay hazala, ku ciyaara, bishayin shay ku jejeesay, fiihi dikrullah, ilaahay dikriisa u ahaaday, aw ilqur'aani, qur-aanku u ahaaday, aw irasuul, rasuulka. Wa qowlillaahi tacaala u daliil: wala-in sa'altahum, haddii aa weydiiso, layaquulanna, waxay dhahayn, inamaa kunnaa, waxaan ahay, nakhuudu, kuwa dabaashaan, wanalcabu, waan ciyaari jirnay. Qul waxaa tiri: aabillaahi, ilaahay, iyo wa aayaati, aayadihiisa, iyo wa rasuuli, rusulihi, rusushiisa, kuntum tastahziuun, miyaa ku ciyaaraysaan? Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi haddii la weydiiyo waxay dhahayeen waan iska ciyaaraynaa. War ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkiisa miyaa ku ciyaaraysaan? Xadiiskan wuu noo imaan doonaa. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can Ibni Cumar waxaa laga wariyey iyo Maxamed ibnu Kacab iyo Wazayd ibnu Aslam iyo Waqataada, jamaaca waay. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey iyo Muxamed ibnu Kacbin iyo Wazayd ibnu Aslam iyo Waqataada, dakhala, wuu geliyey, xadiidu bacdin fii bacdin, barkooda barka geliyey kalay dhexgelin, annahu qaala rajul baa wuxuu yidhi fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeeda, maa ra'aynaa, maana arkin, mithla quraa'ina haaulaa, nimankeenna xufaad oo kale maana arkin, arqaba butuunan, wax ka caloola waaweyn, walaa akdaba alsunan, carabka wax ka been badan, walaa ajbana, wax ka fulaysan, cinda alliqaa. Yacni wuxuu jeedaa rasuululahi sal alayh wasalam yuu jeedaa iyo wa asxaabuhu alquraa, yacni wuxuu jeedaa rasuulullaahi wa asxaabuhu alquraa ahaadeen yuu ku wadaa. Faqaala lahu Cawf ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay, walaakinaka munaafiqun baa tahay, munaafiq. La ukhbiranna, waan u warrami oo u warrami, rasuulallahi sal alayhi wasalam, hadalkan xun oo ah ku hadashay nabigaan gaarsiin. Fadahaba Cawf, wuu tagay ilaa rasuulillahi sal alayhi wasalam liyukhbira, inuu u warramo. Fawajada, wuxuu helay alqur'aanu, qur-aanka, fawajada alqur'aana, wuxuu helay, qad sabaqahu, qur-aankii oo ka hormaray. Fajaaa dalika rajul, ninkii baa umaaday ilaa rasuulillahi sal alayhi wasalam, waqad irtaxala, uu rartay, Oo warakiba uu koray naaqatahu hashiisa. Faqaala wuxuu yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, innaa kunnaa waxaan nakhuudu, oo ninka wuu rartoo nabigu aaday inuu sheegto, waqad irtaxala uu rarto, warakiba naaqata uu u tagay. Fa jaaa dalika rajul baa umaaday ilaa rasuuli llahi sal alay slam, waqad irtaxala nabiga uu rartay hashiisi oo warakiba naaqatahu uu koray. Faqaala wuxuu yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisow, inamaa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabaashaan, wanataxadathu aan iskaga sheekeysan jirnay xadiisu, wanataxadathu waan sheekeysanayna xadiisu ragbin, safareyda sheekadoodoo kale, naqtacu bixi waxaan ku marayna canna ariiqa, wadada dhibkeeda oo xoogaa xeesta iyo gabayga iyo waa lagu maraa. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: kaanii waaba aniga unduru ilayhi fiirin mutacalliqan asagoo ku dhegan biniscati naaqati rasuul sal aleyh wasalam, hasha nabiga seenteeda haysto, wayna alxijaarata dhagaxyahana tankubu rijlaahi labadiisa lugood ay garaacaysa, wahuwa yaquulu uu leeyahay: inamaa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaashaan, wanalca waan ciyaari jirnay. Fayaquulu lahu rasuul sal aleyh wasalam, nabigana wuxuu leeyahay: abillahi ilaahi iyo wa aayaatihi aayadihiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum tastahzi'uun, miyaa ku jejeesaysaan oo waddada ku maraysaan oo leen waddaan ku maraynaa? Waa niman calool waaweyn haddana fuleeye ah. Hawshaas aa leedihiin waxaa weeye ma waddadaa lagu maray? Laa tactadiru, ilahay wuxuu soo dejiyey, laa ha cudurdaarinna, laa tactadiru ha cudurdaarinna, qad kafartum waa gaalowdeen bacda iimaanikum. Laa tactadiru ha cudurdaarinna, qad kafartum waa gaalowdeen bacda iimaanikum. Xadiiska markaa waa xadiis dheer. Wuxuu leey ninka Cabdullahi bn Cumar iyo Moxamed ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Aslam iyo Qataada yaa waa la wada soco, safaraa lagu jiray, qaswata Tabuuk kamida ayay ahayd. Nin markaa dadki socdaba ka mid ah, leen munaafiqiin badan baa jirtee, yaa wuxuu yidhi: ma arkin quraadeena wax ka caloola waaweyn, wax carabkooda ka been badanna maba arkin, wax marka saaxadii dagaalka la tagana ka fulaysan ma arkin. Muxuu wadaa? Nabigii asxaabtiisa u wadaa. Arrinta waxaa gaarsiiyey Cawf bin Maalik. Intuu nabiga gaarsiininba waxyigii baa kasii hormaray, nimankii waa la gaalaysiiyey. Halkaa markaa waxaa laga garan qofkii muslimka inuu gaaloobi karo. Ninkan wuu gaaloobay, muxuu ku gaaloobay? Caytangaas buu ku gaaloobay oo saxaabadii iyo jiilkii barakaysay nabigu wax ka sheegay. Saasoo kale nin Allah ninkii culammada wax ka sheegay diinna oo la dagaala diin sababteed u caayo inuu ku gaaloobaa laga qaadan. Baabu qowlahi tacaala baabiha: walain adaqnaahu haddaan inan siino raxmatan naxariis oo minaa naga mid eh bacda daraa'in dhib ka dambe masahu daare layaquulanna waxay odhanayn haadaa li anuu ii sugnaaday. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi, wuxuu dhihi: haadaa bicamali camalkayga wey, waana anigana maxquuqun bihi waa mutaa. Waqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, wuxuu dhihi: yuriidu min cindii, wuxuu jeeda yuriidu min cindii, nicmadan agteyday ka ahaatay. Wa qaala wuxuu yidhi qowluhu ba isagana u daliila: inamaa uutiitu waxaa liigu siiyey calaa cilmin cindii, cilmi aniga aan hayo. Qaala Qataada wuxuu yidhi: calaa cilmi minii biwujuubi lmakaasib, makaasib iyo shaqooyinkaan qabtay. Wa qaala aakharuun waxay yidhi: calaa cilmin baan ku helnay oo minallaahi ilaahay xaggiis ka ahday annii aniga lahu ahlun ilaa ehel baan ahay. Wa haadaa macnaa qowli Mujaahid wey, uutiitu calaa sharif baa liigu siiyey. Ilaahay wuxuu yihi markaan dhadhansiina raxmad iyo barwaaqo min bacdi daraa dhib ka dambe markay mahadda u celinahayn layaquulanna haadaa li, wuxuu dhihi kan anoo ii sugnaaday, aniga in la isiiyo waan mutaa, maxquuqun bihi baan ahay camalkan. Wuxuu dhihi min cindii buu ka ahaaday. Inamaa uutiitu calaa cilmin baa liigu siiyey, cilmi xaggaygaa liigu siiyey. Makaasibtii meelaha laga shaqeeyaa naqaanaa, howlahaasay galayeen nicmatulkufri wey. Markaa walain adaqnaahu haddaan dhan siino raxmatan raxmad oo minaa xaggeena ka ahatay min bacdi daraan dhib ka dambe kaasoo masatu taare layaquulanna wuxuu leey haadaa lii anuu ii sugnaaday. Mujaahid baa markaa fasiray. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi, wuxuu dhihi: haadaa bicamali camalkeyga wey, camalkeygaan ku helay, waana maxquuqun bihi, waana mutaa. Dhibkii soo gaaro oo laga qaado naxariis iyo kheyr iyo barwaaqo loogu bedela ma arko. Waqaala Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy yuriid wuxuu jeedaa min cindi, barwaaqadan agteeday ka ahatay.
Wa qaala wuxuu yidhi inamaa uutiitu, Allah wuxuu yidhi wa qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Qaaruun marka la yidhi hawshan jooji, muxuu yidhi? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Qaala Qataada wuxuu yidhi fasirka aayad waxaa weye calaa cilmin mini, cilmi xaggay ka ahaaday, biwujuudi lmakaasibi, makaasibti, biwujuuhi makaasibi, makaasibta iyo meelaha laga shaqeeyaa naqaana. Calaa cilmin buu ahaaday oo min laa ilahi xagga ka ahaaday, anii ani lahu ahlun baan ahay. Qaala aakharun wuxuu yidhi wuxuu dhihi calaa cilmin, waa cilmi oo min laa ilahi xaggiis ka ahaaday, anii aniga lahu asaga ahlun baan arrintaa u ahay. Wa hada macnaa qowl Mujaahid wey uutiitu waxaa liisay calaa sharafin, sharafaa liigu siiyey. Arrintaasu meesha la soo fariisan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey annahu Abi Hurayra samica wuxuu maqlay rasuul Allahi sal allau alayhi wasalam yaquul asoo leh ina halaathatan, saddex oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iile ayaan aqasu inaga qisoon. Ina halaatan, saddex oo min bani Israa'iila, reer Israa'iil leh ayaan iiga qisoon. Abrasa, mid baras qabo, wa aqraca, mid madax boogo ku leh, iyo wa acmaa, mid indhoole ah. Faaraadallahu, Allah wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaamo. Fabacatha, wuu diray, ilayhim xaggooda malaka, malag buu diray. Faatal abrasa, kii baraska qabo u tagay. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin, shaykiisebaa axaba jecesh, axaba la jecel baday ileyka xaggaada? Qaala wuxuu yidhi lownu, midab Xasan ee wanaagsan. Ileen madaxoo dhan baa booga ahaaye, asoo dhan baa barasahay, isla caddaa. Faatal abras u tagay. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayk? Qaala wuxuu yidhi lownun xasanun, midab wanaagsan, iyo wajaldun, harag Xasan ee wanaagsan, oo wayadhaba uu tagay canii xaggayga alladii midka qad qadaraniya annaasu bihi ay igu quransadeen. Qaala wuxuu yidhi famasaxa, wuu masaxay. Fadahaba canhu qadarahu baa ka tagay. Fa acطaa, wuu siiyey, ama fa uctiya, waxaa la siiyey lowna, midab Xasan ee wanaagsan, wa jildan, harag Xasan ee wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi fa ayu lmaali axabu ilayk, maalkee loogu jecelyahay? Qaala wuxuu yidhi alibilu aw ilbaqar, geel ama lo. Shakuraawe shaka Isxaaq baa yaa shakiyey. Fa uctiya, waxaa la siiyey naaqatan, hal cushraa oo 10 bilood ah. Wa qaala wuxuu yihi baaraka allahu lak fiiha, ilaahay kuu barakeeyo. Qaala markaa wuxuu yihi fa ata alaqraca, kii madaxa boogaha kulaa u tagay. Faqala wuxuu yihi ayu shayin axaba ilayka, kee loogu jecel badan, axabu ilayka, kee loogu jecel badan yahay? Qaala wuxuu yihi shacrun, tin Xasan ee wanaagsan, oo wayadhaba canii uu tago alladii midka qad qadarani naasu bihi igu qurunsadeen. Famasaxa, wuu masaxe. Fadahaba cana, wuu tagay. Wa akhbara wuxuu acطaa, wuxuu siiyey shacran, tin Xasan ee wanaagsan. Faqala wuxuu yihi ayu lmaali axabu ilayka, maalkee loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yihi albaqar waa loogu jecel yahay awil ibilu. Fa uctiya baqaratan baa la siiyey xaamilatan ee uur ah. Qaala wuxuu yihi baaraka allah lak fi, alla kuu barakeeyo. Fa ataa, haddana wuxuu tahay alaqraca, kii noolahaa. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axaba ilayk, maal xaggaada kee loogu jecel, ayu shayin axaba ilayk, xaggaada kee loogu jecel? Qaala wuxuu yidhi an yarud allahu, ilahay inuu celiyo ilay xaggayga basari, araggayga, oo fa ubsira bihi nnaas, dadka la aragsiiyo. Famasaxuu, markaasuu masaxay. Farad allahu ilayhi basarahu, ilaahay araggiisa u soo celiyey. Faqaala wuxuu yihi fa ayu maalin axaba ilayk, maalkee loogu jecel? Qaala wuxuu yihi alqanamu. Fa uctiya shaatan baa la siiyey waalidatan ee ilmo wadato. Fantaja haadaani, labadan way ka dhashadeen. Walada haadaa, kan wuu ka dhashaday, oo kii ariya looda lahaa way ka dhashadeen. Walada haadaa, kanna geeli wuu ka dhashaday, way u dhadhaleen. Fa kaan lihaadaa, kan waxaa ahaaday waadin oo min alibili, tog dhan oo geeleh. Walihaadaa waadin oo min albaqar, tog dhan oo lo ah. Walihaadaa waadin oo min alqanam, tog dhan oo macna ari ah. Qaala markaa wuxuu yidhi huma intaa ka dambe inahu ata alabrasa, yaa umaaday, ataa wuu umaaday ninka isaga ahaa al abrasa, kii baraska qabay, fii suuratii, suuradiisa iyo wahayatihi, hayadiisa. Faqaala rajulun baa faqaala wuxuu rajulun baan ahay miskiin ee miskiin ah, qad inqatacat biya alxibaalu, sahaydii way iga dhamaatay, fii safarii, safarkeyga, falaa balaaqa iima sugnaani gaaridii ani alyowm maanta ilaa bilaahi, ilaahay oo igaarsiimoy, huma bika adiga yaan kugu su-aalnay, huma bika adiga asaluka waxaan kugu weysan Biladii Allaha actaaka ku siiyey allowna midab alxasan ee wanaagsan, wajalda alxasan midabka wanaagsan, walmaala maalka ku siiyey, baciiran riti baan kaa rabaa, ritigaasoo ataballaqu bihi aan ku gaara fii safari safarkeyga. Faqaala wuxuu yidhi: alxuquuqu kathiiratun, maal badan baa lagu leeyahay xuquuq. Faqaala wuxuu yidhi: ani kaanii waa anigo acrifuka ku garan, alam takun miyaadan ahayn abrasa kii baraska qabay, yaqdaru kanaas dadkay qoransan jireen, faqiiran ee faqiirka oo fa actaaka Allah ilahay miyuu ku siin casa qaala wajalla weyne almaala maalka. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa warista waxaan ka dhaxlay haada almaala maalkan ee kane kaabiran mid weyn, can kaabirin baan kasii dhaxlay. Faqaala wuxuu yidhi: in kunta haddii aad tahay kaadiban midka mid been sheegi, fasayaraka Allahu ilaahay ku celiyo ilaa maa kunta waxaa ahaan jirta Allah kaa dhigo. Xadiiska xadiis dheer waay. Wa ata alaqrac ayuu u tagay fii suuratii suuradiisa, asagoo suuro bini aadamna ayuu u tagay. Faqaala wuxuu yidhi mithla maa qaal lihaada wuxuu yidhi, waradda wuxuu celiyey calayhi dushiisa mithla maa radda calayh haada, kii hore wuxuu dhahan buu asagana dhahay. Faqaala wuxuu yidhi: in kunta haddii aad tahay kaadiban mid been sheegi, fasayaraka Allahu ilaahay ku celiyey ilaa maa kunta wixii ahayd. Qaala wuxuu yidhi, labadii waa ka soo baxay, kii geeli la siiyey iyo kii loodii la siiyey. Ninkii markuu u dan sheegtay dantii waa yeeli waayeen, bal waxay dhaheen xoolahan asal baan u lahayn, inta ka bax baa la yidhi ninkii. Qaala wuxuu yidhi: wa ata lacma, noolihii wuu u tagay fii suuratii suuradiisa nin basaasan oo musaafir sidiisoo kale. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun nin baa nahay miskiin ee miskiinne, wabnu sabiilna waa nahay, qad inqatacat biya alxibaalu, sahaydii baa iga gooday, fii safari safarkayga, falaa balaaqa liya alyowma, maanta iima sugnaanin hee gaarid, ilaa bilah ilaahay moogiye, uma bika adiga. Asaluka waxaan ku weysan biladii Allaha radda celiya caleyka dushaada basaraka araggaadee shaata neef ari waan ku weysan, taasoo ataballaqu bihi aan ku gaaro fii safarii safarkayga. Faqaala wuxuu yidhi: dhegeyso, qad kuntu acmaa indhoolaan ahaa, waradallahu alla wuu celiyey ilay xaggayga basari argayga uu ii soo celiyey, ee fakhud qaado maa shi'ta wax allaay waxaa doonto qaado, wadac ka tag maa shi'ta wax allaay waxaa doontana ka tag. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa ajhaduka kugu dhiimahayo bishayin shay akhadtahu aa qaatay lilaahi liajlillaahi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: amsik hayso maalaka maalkaada, inama btuliitum waana la imtixaamay, faqad radiallahu canka alla raalli wuu kaa noqday, wasakita wuu u carooday calaa saaxibayka labada saaxiibna wuu carooday. Akhrajahu xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Marka xadiiskan waa xadiis cajiib badan. Nabigu sal alayhi wasalam wuxuu nimay dhegeysta, waxaa inayga qisoonay saddex nin oo reer Bani Israa'iil. Nin baras buu qabay, ninna madaxuu booga ku lahaa, ninna indhooluu lahaa. Nimankaa dhib badan bay la kulmeen, waa la imtixaamay. Kan waa baras, jirkao dhan baa caddaaday, meeluu mari male. Kan madaxii baa boogo, bahallihii baaba cuniyo dabayaac iyo urka. Midna waa indhoolo, meelahii derbigu ka dhacaa. Intaa waxaa usii dheer faqiirnimo iyo rafaad. Malag baa markaa u tagay fii suurati ibni aadam baa ugu tagay, su-aaluu weydiiyey. Kii baraskuu ka bilaabay wuxuu yidhi: adiga maxaa u baahanta? Bal iisha waxaa ugu jeceshay. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ugu jeclahay midab qurxan in la isiiyo. Midabkii lan waa cajiib, midabkan hadda la cadaynayo daawadii balaa lagu dilay nicmo wey. Wuxuu yidhi: harag wanaagsan in la isiiyo oo waxaan dadka igu qoransayn uu iga tago. Gacanta Muuse u mariyay, waa bogsaday. Xoolo maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi: geel baan rabaa, ma ari waa shakuraawi. Waa la siiyey. Maxaa la siiyey? Hal baa la siiyey, riman baa la siiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahay kuu barakay, waa iska tagay. Ninkii madaxa bogaha kulaha u tagay wuxuu yidhi: bal waran, maxaa ugu jecesha dunyada? Wuxuu yidhi: tin baan ugu jeclahay in tin la isiiyo oo Ilaahay uga tegsiiyey qurankan iyo madaxan boogaha. Saasuu u masaxay, asagana waa bogsaday. Wuxuu yidhi: xoolo maxaa ugu jeceshahay? Asagana wuu sheegtay. Wuxuu yidhi: geel baan rabaa ama lo' baan rabaa. Maxaa la siiyey? Sac riman baa la siiyey. Wuxuu Ilaahay kuu barakay, waa ka tagay. Wuxuu u tagay kii indhoolaha. Wuxuu yidhi: bal ii waran, maxaa kugu daran? Wuxuu yidhi: waxaa iigu daran indhaha in lii soo celiyo, dadkana aan arko, bal dadka cirkiga dhulkaan kala arka. Saasuu u mariyey, waa loo soo celiyey. Xoolo maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi: ari baan rabaa. Ribaa la siiyey cunug wadato, ridii baa u dhashay. Allah kuu barakeyn, isaga waa ka dhaqaajiyey. Muddo markii la maqnaaday, ninkii geeli lahaa geeli si loo xareeyaa la waaye, loodii ninkii lahaa si loo xareeyaa la waaye, arigii ninkii lahaa si loo xareeyaa la waaye. Ninkii baa haddana soo noqday oo suuradiisii ku imaaday. Kii baraskuu kasoo dhaco inuu socotaanahay Sahaydina waa iga go'dee, waxaan rabaa xoogaa inaa maaragtay sahay isiisa qurbacya. War inta ka bax buu yidhi, waxaan ku siina ma lehe, xoolahan xuquuq badan baa lagu leeyahay. Una wuxuu ninka aan garan jiray soo matid oo baraska qabo oo saa ogaanta ah, soo Ilaahay xoolahan kuma siina, faqiir ba ahaan jirtay. War inta ka bax wey, xoolahan aabahay baan ka dhaxlay can waarisin. Wuxuu yidhi saa sheegi, haddii been ay tahay Allah sidii ha kuu celiyo. Haddana wuxuu u tagay kii madaxa boogaha lahaa, tabtii oo kale u dhahay. Nimanka xoolahana waa laga qaaday, cudurkiina waa kusoo noqday. Wuxuu u tagay kii indhala-aanta ahaa, wuu u warramay, sidan baa ay haysataa, socotaan nahay, waxaan rabaa niyahow in ma aragte sahay isiiso. Wuxuu yihi war qisaan kuu sheegay. Haye, aniga wuxuu indhoolaan ahaan jiray, faqiirna waa nahaa, miskiin aan waxba haysanin baan nahaa, Ilaahay baa waxaana xoole isiiyey, haddaa rabtana kaxayso, haddaa rabtana iska dhaaf, wax ajiroo kugu haya ma abaaloon kugu haya ma lahan. Shalay wax la-aan baan nahaa, xanuun baa iisii dheeraa, caafimaad iyo xoole iskuu kaydaree, kaxayso haddaa rabto. Wuxuu yidhi war waana la imtixaamay, labadaas saaxiib way ku dhaceen, adigana waa badbaaday, waxaad Allah ku barakeeyo. Halkaa markaa waxaa laga qaadan nicmada Ilaahay uu ku siiyey haddaadan garan oo nicmada aan lagu shukrin, nicmadaa waa lagaa qaaday. Markaa darsigeenna maanta inta ayaan kusoo gaabinaynaa. Wabilaahi atawfiiq.